Wixii sixir bararku waa jabaa. Maalintuu xilka qabsaday litirku 3000 laanu haa, maantana waa $1.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu dee waxna waa uu ka tegi karaa, waxna waa sixi karaaye.
Iminka maanta wuxuu yidhi liisanka xisbiyada wuxuu dhacayaan Disembar, doorashadan waa Novembar. Haddana maalmihii hore waxaynu ogeen inuu sheegayey uu lahaa doorashada waxay furmaysaa ururadii, waxaa ka soo horeysa doorashada madaxweynaha tii ururada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta labada gole ee wakiilada iyo guurtada waxa uu ka hor jeediyey khudbaddii sannadla ahayd, taasi oo ah mid dastuuriya, waxaana uu madaxweynuhu ka hadlay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, ammaanka iyo qodobo kale. Marka laga yimaado gudaha xarunta baarlamaanka afaafkeeda hore, boqolaal qof oo ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa iyagu halkaasi ku dhegaysanayey khudbadda dhinacyada badan taabanaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ka jeedinayey.
Haddaan reegay khudbaddii maanta ka dhibto, madaxweynaha maanta khudbaddiisii wixii laga filayey marna ma soo hadal qaadin. Sixir bararkan aafeeye ummadda ma soo hadal qaadin. Wixii sixir bararku waa jabaa. Maalintuu xilka qabsaday litirku 3000 laanu haa, maantana waa $1. Ma garanta? Madaxweynaha looguma fadhiyin Ukraine, waxaa looga fadhiyey shacabka Somaliland maxaa u dana. Waxaa looga fadhiyay arrinkii Waaheen baa looga fadhiyey. Waxaa looga fadhiyey inuu doorashada madaxweynaha qabto oo wakhtigeeda uu 6 bilood uu hadha ayaa looga fadhiyey. Sixir barar, dhaqaalihii hoos u dhacay, dalkoo maraya meeshii ugu xasan, abaaraha jira. Ilaahay baa abaarahan ka baray noo, laakiin aan waxaan u arkay khudbaddiisii qofta iska khudbaddii madaxweynaha laga ma ahayn. Baarlamaankana waa canaantay, taana lagama filin. Waxaan u arkayay dee wixii looga baahnaa oo looga baahnaa marna muu keenin.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee shacab ahaan la filayey in madaxweynuhu khudbaddiisa ku soo qaadan karo maxaa ka mid ah?
Waxaa laga rabay sida sixir bararka. Sixir bararkiina ma taaban. Wuxuu yidhi sixir bararka hoos buu dhacay. Markaa waxaan is idhi dee madaxweynuhu dalkaan ogeyn aan la socon. Sixir bararka maanta wuxuu maraya halkii ugu sarraysay weli, ma garata? Taa waa laga filayay, ma soo hadal qaadan. Waxaa laga filayoo kale inuu caddeeyo doorashadii madaxweynaha iyo ururadu dadkan uu jaheeyey, ururadiina inaan midna ma caddayn. Marna waan furanayeen, maana waan furay, ma taqaanaa? Wixii madaxweynaha ummaddu ka filaysay marna lama keenin, marna ma soo hadal qaadan.
Horta khudbaddaas waxaa iga baxday inuu dhinacyo badan ka hadlay. Waxaan moodaa in waxna ka tegey, waxna uu caddeeyey. Runtii xagga sicir bararka oo kale adduunka ayuu la mid nahay. Sicir bararku wuu jira adduunka, dagaalaha ka dhacay waynu dareemaynaa, xanuuno ayaa iminka laga soo kabanayaa, waynu dareemaynaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu dee waxna waa uu ka tegi karaa, waxna waa sixi karaaye. Runtii de waxa fiican inuu wax la wixii magaranaysa wanaaggiisa la sheego, ma garat? Masiibooyin badan waynu ku dhaceen, waad og tahay. Sicir bararka waxa keenaya dee suuqi Waaheen wuu gubtay, dee masiibo rabaaniya oo iska dhacday bay ahayd. Marka waxaan leeyahay dee madaxweynuhu waxna waa sixi karaa, waxna waa khaldi karaa, ee inta wanaagga un ha laga qaato.
Aragtida ku salaysan arrimaha doorashooyinka ee madaxweynuhu soo hadal qaaday, in adigu bal shakhsi ahaan see kula?
Arrimaha doorashooyinku dee waxa u taallaa nidaam xisbiyo iyo waxa weeye heer nidaam dowladnimo, ma garatay? Waxaan leeyahay dee wakhti iyo bay ku cayiman tahay, dastuurkaana sheegaya. Anigu arrintaa waxaan uga baxay dee arrin dowladeed weeye.
Kolley madaxweynuhu khudbaddii sanadla ahayd ee dastuurigaa buu jeediyey. Shacabku ilaa xalay way u dhegtaagayen waxyaabaha ka soo bixi doona qodobada, maadaama adigu aad dhalinyarta halkan aan ku kulnay aad ka mid tahay. Khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey maxaad ka fahantay? Maxaa kaaga baxay? Maxaad isleedahay madaxweynuhu wuu asibay? Muxuu ka tegey baad isleedahay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ridwaan Maxamed Ibraahim. Khudbadda madaxweynaha horta khudbad aad u wanaagsan bay runtii ahayd oo looga bartay oo loona baahnaa inay noqoto dee khudbaddii khudbad sanadeedkiisa, maadaama ay ahayd khudbad wanaagsan bay horta ahayd. Marka ugu horreysa aniga waxaa iga baxay waxyaabaha uu sheegay ee uu yidhi markaa waan qabanay ama waxyaabaha hirgalay badankooda horta runtii lama xaqiiri karo oo way hirgaleen. Laakiinse waxaad moodaa haddana marka siyaasadda madaxweynaha eegto iyo arrimaha dee uu ku socdo inay waxyaabaha qaar iskhilaafayaan. Iminka maanta wuxuu yidhi liisanka xisbiyada wuxuu dhacayaan Disembar, doorashadan waa Novembar. Haddana maalmihii hore waxaynu ogeen inuu sheegayey uu lahaa doorashada waxay furmaysaa ururadii, waxaa ka soo horeysa doorashada madaxweynaha tii ururada. Taasoo kale horta dhaliil baan uga hayaa oo dee inuu kala hadalkaa madaxweynuhu ku dhaqmo taa dhaliil baan uga hayaa. Laakiin markaad eegto arrimaha kale waxaad u muuqdaan arrimo wanaagsan oo markaa uu si wanaagsan uga hadlay ma muuqdaan. Horta markaan eegno horta sicir bararka madaxweynuhu uu yidhi hoos buu dhacay horta ma jirto. Iminka haddaan meel dhow kaaga soo qabto shidaalkii oo kale iminka waa qaali, maciishada laftigeeda waa qaali. Waxaad moodaa shidaalka laftigiisa iminka qaaligaroobay sector ka mid a ama koox ka mid a dowladda oo wasiirro u badan Ayaa gacanta ku haya oo dee iyagu laftoodu ka ganacsada. Sixirka shidaalka la siinayo waxaa loo soo gooyaa kaalmaha oo sixirba maalin baa la siiyaa. Marka horta sixir bararka iyo dee waxaa uu yidhi madaxweyne hoos u dhacay, horta wax ka jira ma jiraan oo wax hoos u dhacay male.
Wallahi horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii uu maanta soo jeediyey dee aad baan ula dhacay. Khudbad bulshada reer Somaliland oo dhan ay wada sugaysay oo in badan ay u dhegtaageenna way ahayd. Waxaa jirtay gobollo uu ka hadlay oo Caynaba ahayd iyo Laascaanood iyo Sanaag. Horta dee gobolladaas ismaan lahayn way ugu jirtaa tirooyinka Muuse Biixi uu ka hadli doono khudbaddiisa oo uu ku soo dari doonaa ismaba lahaynba. Laakiinse alxamdulilah haddii uu ka hadlay gobolladii bariga oo ay ka mid tahay Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynaba, aad baan horta ula dhacay arrintaa. Iyo arrin kaloo waxaa jirta uu ka hadlay oo sixir bararka ahayd. Sixir bararku dee horta dee dunida oo dhan waa ka jiraa oo meel Somaliland oo keliya ku kooban maaha, oo dhammaan bulshada bulshooyinta adduunka ku nool way wada saamaysay baan leeyahay. Dee cabashadana inta badan kursigaa leh iyo oo dhaliishaba waxaa lagu dhaliilayaa un madaxweynuhu inuu dhaliishiisa qaadanayo sixir bararka waddanka saameeyey iyo waxyaalahan oo dhan iyo dhibaatooyinka oo dhan kursigaa sababaya baan leeyahay.
Horta sixir bararka adduweynahaanu la qabnaa, adduweynaha ayaynu la qabnaa, meel walbana sixir barar baa ka dhacay. Laakiin in kelmadda ninkan yidhi anigu kamaan maqal khudbaddiisii in ahayd in sixir bararka hoos buu u dhacay buu yidhi.
Khudbad hal saac iyo dheeraad uu madaxweynuhu jeediyey, haddii aad ka mid ahay dadkii dhegaysanayey, in maxaa bal adiga kaaga baxay?
Aniga waxaa iiga baxay khudbad wanaagsan buu horta tiriyey. Khudbaddaas waxa weeyaan meel anigu aan ku dhaliilo kamaan arag oon ahayn sixir bararka yidhi hoos buu u dhacay. Halkii kale wuu wada taabtay. Doorashooyinkan iyo alaabtan la sheegaya iyo waxaan la sheegayaa waa siyaasad gaara, iyagay u taallaa, mid dadweyne qusaysa maaha. Wixii soo baxuun baa la eegayaa. Laakiin waxaa dhaliiloon meesha ku arkay sixir bararkiiba 100% kor u baxay inuu yidhaahdo hoos bay sixir bararkii u dhacay. Intaasu mar anigu wax dhaliila u hayaa madaxweynaha, laakiin inta kale barteedii buu dhigaa.
Waxaan horta hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbaddiisiina aad baan u dhegaystay. Waxa aan aad ula dhacay ardayda 470-ka ee intaa uu xilka hayey ee waxbarashada u diray. Waxaan markhaati ka nahay, maadaama aanu aan dhakhtar ka shaqeeyo cisbitaalka weyn ee Hargeysa, sanadkan ugu dambeeyey inuu dhowr iyo laba 25 dhakhtar ku dhowaada uu diray. 25-kaa dhakhtar oo dowladda Somaliland waxbarasho bilaasha ka helay Etoobiya, oo jaamacadihii ugu wanaagsanaa la geeyey, takhasusaadkii ugu fiicnaa ee dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin ay mataqaanaa la siiyey, sida qaybta lafaha, qaybta neerfaha, qaybta mataqaanaa xanuunada guud, qaybta carruurta. Waxa weeyaan takhasusaad aynaan 25-kii sano ugu dambeeyey aynaan helin ay dowladdaasi na siisay. Iyadana way ku mahadsan tahay wasaaradda caafimaadka, way ku mahadsan tahay madaxweynuhu inuu dhakhaatiirta mataqaanaa uu dhiirigeliyo oo uu shaqaalaha dowladda sanadkaa uu ku daro oo uu lacag mataqaanaa ay ku noolaadaan ay siiyaanna. Aad baan mataqaanaa bogaadin.